Trump oo caawa hanjabaadii ugu cusleed u diray Netanyahu, isaga oo uga digay in uusan ku dhaqaaqin tallaabo uu ku qabsanayo Daanta Galbeed. Haddaba arrinkan maxaa lagu fasiri karaa? Ruushka oo wacad ku maray haddii dowladaha Yurub ay isku dayaan in ay soo ridaan diyaaradihiisa dagaalka in si toosa uu u bilaabmi doono dagaal culus. Haddaba miyay ku dhiiran doonaan waddamada Yurub inay soo ridaan diyaaradaha Ruushka? Xuutiga dalka Yemen oo goor dhoweyd gantaallo culculus oo balaastiig ah ku weeraray gudaha Israa'iil xilli ay kaga horreysay Israa'iil oo weerar culus ku qaaday gudaha dalka Yemen. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar saaxiib haddii uu ku soo gaaro muuqaalka si meel dheer u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegina. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Donald Trump oo goordhoweyd shir jaraa'id oo uu qabtay si adag u cambaareeyey ugana soo horjeestay tallaabo lagu xamanayo in Israa'iil ay qaadi karayso oo ah qabsashada Daanta Galbeed. In Israa'iil ay ku goodiso qabsashada Daanta Galbeed waxaa ka dambeysay kadib markii inta badan dowladaha ugu tunka weyn caalamku ay aqoonsi siiyeen dowladnimada Falastiin, iyada oo arrintan si weyn ay Yahuudda markaasi u diideen. Netanyahu iyo dowladdiisa xagjirka ah oo aad u baadigoobaysay in ay gebi ahaanba rajada dowladnimada dadka Falastiin ay dhulka ku aasaan ayaana aad uga xanaaqay, waxaana ugu dambeyn uu Netanyahu amar ku siiyey ciidanka Israa'iil in ay xiraan waddada dhanka markaasi Daanta Galbeed ku taalla ee aadda ilaa iyo xaduudka Jordan. Waxaana arrintan loo sababeynayaa in Netanyahu uu aad tallaabadii ay qaadeen dowladaha Yurubka qaarkood kuwa ugu tunka weyn ee aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, qaar ka mid ah wasiirada xagjirka ah ayaa si toosa telefishinada caalamka uga soo muuqday iyaga oo sheegaya marba haddii dowladaha Yurub ee xulafada la ahaa Israa'iil qaar ka mid ah ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin, in iyaguna ay ku dhaqaaqi doonaan qabsashada Daanta Galbeed oo dhul ahaan ay u yaqaaniin Juudiya iyo Samaariya, oo inta badan Yuhuuddu ay aaminsan yihiin in dhulka iyagu ay leeyihiin. Haddaba Talaadadii kulan xiise leh ayaa dhex maray dowladaha Muslimiinta iyo Donald Trump, arrintan oo si weyn loogu gorfeeyey xaalka markaasi Gaza, dowladnimada Falastiin oo inta badan dowladaha caalamku ay aqbaleen. Waxaana Trump kulankaasi uu sheegay in uu ahaa mid midho dhal ah oo waddamada Muslimiinta iyo Donald Trump ay isku afgarteen in ugu dambeyn dagaalka Gaza la joojiyo, dowladnimada Falastiinna markaa la xoojiyo. Haddaba caawa ayaa mar kale uu ku celiyey Trump isaga oo si cad u sheegaya in marnaba uusan aqbali doonin, sidoo kalena uusan ka yeeli doonin Netanyahu iyo dowladdiisa Israa'iil in ay qabsadaan Daanta Galbeed. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi aysan ku dhaqaaqi karin oo uusan ahayn arrin macquul ah. Waxaana uu si cad u sheegay inuusan raalli ka ahayn qabsashada Daanta Galbeed oo Israa'iil imika ay u bisanbisoonayso. Haddaba Israa'iil iyo guud ahaan dadka caalamka ayaa ku kala duwan aragtida qabsashada Daanta Galbeed. Israa'iil waxa ay aad u doonaysaa gebi ahaanba waxa la dhaho dowladnimada Falastiin in meesha laga saaro, Daanta Galbeed si toos ah ay u noqoto dhul ay leedahay Israa'iil, halka magaalada Khazana ay noqonayso dhul ay maamusho Israa'iil oo welibana markaasi mashaariicda horumarineed ee Maraykanka laga fuliyo. Xaalka ayaana hadda aad uga cakiran maadaama madaxweynihii ay sida weyn taageerada uga helayeen uu caawa si cad u sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in ay Israa'iil ku dhaqaaqdo tallaabo ay ku qabsanayso guud ahaan Daanta Galbeed, oo iminka wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah ee Israa'iil Smotrich uu ku dhawaaqay in dhaqaale loo raadinayo oo gebi ahaanba ilaa iyo 1000 guri la dhisi doono, guryahaas oo marka dambena la dejin doono dad badan oo laga soo qaaday guud ahaan dalalka dunida oo Yuhuud u badan. Haddaba Trump hadalkiisa wuxuu ka dhigan yahay in Maraykanku oo saaxiibka koowaad ee Israa'iil garab siinaya ah uusan markaasi waafaqsanayn ama doonaynin in Daanta Galbeed ay Israa'iil qabsato.
Waana dhulka keliya ee hadda la rabo in ay caasimadda iyo dowladda Falastiin intuba markaa ay ka shaqeyso, oo wadamadii aqoonsiga siiyey ay imika iyagu laftirkooda sheegeen, sida Faransiiska oo kale, haddii Netanyahu uu ku dhaqaaqo tallaabo uu ku qabsanayo Daanta Galbeed, in wadamadan Faransiiska iyo kuwa kale ee waaweyn ay si toosa xayiraad u saari doonaan Israa'iil, xilli Isbayn goor horeba ay xayiraado badan dhanka shirkadaha Israa'iil markaasi ay iyadu fulisay. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka xiga ee barnaamijkeenna. Dowladda Ruushka ayaa goor dhoweyd wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxa ay si toosa ula hadashay qaar ka mid ah waddamada Yurub oo iyagu digniin kol sii horreysay u diray Ruushka, taasoo ku aadanayd in si toos ah ay u soo ridi doonaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka haddii ay ku soo xadgudbaan hawada qaar ka mid a dalalka markaasi Yurub. Hadda Ruushka laftirkiisa ayaa soo hadlay, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay si cad u sheegtay haddii la isku dayo amaba waddamada Yurub ay isku dayaan in ay soo ridaan, cafwan, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale ee droniska Ruushka ee ku soo xadgudbaya hawada qaar ka mida dalalka Yurub ee NATO ka tirsan, in si toosa uu u bilaabmi doono dagaal xooggan oo u dhexeeya Yurub iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka hanjabaadiisa ayaa sidoo kale waxaa ka horreysay daandaansi iyaga iyo Maraykanka ee hawada Alaska ay maanta ku wada sameeyeen, waxaana intaa kadib qaar ka mid a dalalka Yurub ay aad uga cabanayaan xadgudubyo isdabajoog ah oo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa daroniska Ruushka markaasi ay sameynayaan hawada dalalka Yurub. Maadaama ay diyaaradaha dagaalka Ruushka ay ku xadgudbayaan, inta badan dowladaha Yurub aad ayay u cabsanayeen oo ma doonaynin in diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo kuwa daroniska ay soo ridaan. Laakiinse hadda Trump ayay ka heleen markaa fasax kooban, kaasoo sheegaya in ay hadda wixii ka dambeeya u fasaxan yihiin iyaga oo adeegsanaya hubkooda in si toosa ay u soo ridaan diyaaradaha Ruushka marka uu leeyahay ee kusoo xadgudbaya hawadooda. Arrinkii ayayna hadda isku waafaqeen wadamo badan oo NATO ka mid a oo dowladaha Yurub ah, kuwaas oo ama xuduud la leh ama ka fog oo Ruushka ay ku sheegeen inuu daandaansanayo. Ugu dambeynna ay isku raaceen dhammaan diyaaradaha Ruushka in si toosa hawada loogu soo rido haddii ay ku xadgudbaan hawada markaasi dalalka Yurub. Ruushka ayaa la ogaaday in dhammaan hubkiisa uu keensaday xaduudka dowladaha Yurub uu la leeyahay, waxaana si toosa daqiiqad walba looga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya NATO iyo Ruushka, waxaana Ruushka la ogeen sababta uu u doonayo in dagaalka uu sii ballaariyo, maadaama hadda Ukraine ay xaalka markaasi uu ku xumeeyey dagaal xooglana marka uu kula jiro muddo dhowr sannadood ah. Waxaase hadda ku soo biiraysa qaar ka mid a dowladihii Yurub ee sida weyn markaasi u garab istaagayay dowladda Ukraine, waxaana hanjabaadda Ruushka ay ka dhigan tahay in dagaalka saacad walba uu qarxi karo. Dowladaha Yurub ayaana sheegeen inaysan dagaal doonaynin, balse hadda wakhtiga ayaa ku socda. 99% waxay u badan tahay in dagaal uu qarxi doono Ruushka iyo Yurub u dhexeeya, maadaama iyaguna wacad ku mareen in diyaaradaha Ruushka ay soo ridi doonaan. Ruushkana goordhoweyd uu wacad ku maray haddii la soo rido in si toosa uu weerar caasimadaha Yurub uu uga geysan doono. Xogta u dambeeya ee muuqaalkeenna haddii aanu soo qaadanno, daawade, Xuutiga dalka Yemen ayaa goordhoweyd waxa ay ku weerareen gudaha magaalooyinka ee Israa'iil iyo dhulka la haysto, waxaana si toosa looga maqlayay gudaha magaalooyinka Israa'iil shanqarka ee siriga, kaasoo digniin ka siinaya. Ciidamada cirka ee dowladda Israa'iil ayaa si toosa fariimo ugu diray shacabka, waxaana ay u sheegeen in gantaallo ay ka soo socdaan dhanka Yemen, taasoo isla markiiba siriga u isqabsaday, dadkuna ay ku carareen godadka si markaasi aysan waxyeello uga soo gaareen. Xuutiga weerarkooda waxaa ka horreeyey weerar diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Yemen, iyada oo intaa kadib weerarkooda si toosa ay Xuutiga u bilaabeen jawaab deg deg ah oo ay ka bixinayaan weerarka diyaaradaha Israa'iil ay ku soo qaadeen gudaha dalka Yemen. Xuutiga waxa uu adeegsaday gantaalaha balaasiiga ah ee lagu farsameeyo gudaha dalka Yemen, waxaana guud ahaan ay sheegayaan Xuutiga war-saxaafadeed ka soo baxay in bartilmaameedkii loogu talagalay gantaalahaasi si toosa uu u gaaray. Dhinaca kale, marka Israa'iil ciidamadeeda cirka ayaa iyaguna war-saxaafadeed soo saareen, waxayna sheegeen in mar qura ay ka war heleen gantaalaha oo hawada ku soo jira.
Waxaana intaa kadib ay go'aan ku gaareen in la kiciyo nidaamyada difaaca. Nidaamyada difaaca ayaana sheegeen in si toosa ay gantaalka hawada ugu burburiyeen inta uusan bartilmaameed ku gaarin. Israa'iil ayaana sheegtay in weerarka Xuutiga uu ka imanayo jawaab ay ka bixinayaan weerar iyagu saacado un ka hor diyaaradooda dagaalka ay ka geysteen gudaha dalka Yemen. Israa'iil ayaa ku eedeysay Xuutiga in ay taageero ka helayaan Iiraan, dagaalkana markaasi Iiraan ay dhan kaga jirto. Laakiinse dhanka Xuutiga waxay sheegeen in dagaalka ay Israa'iil kula jiraan ay ku taageerayaan walaalaha Gaza. Haddii dagaalka Gaza ay Israa'iil joojiso, Xuutigana gantaalaha waa ay joojin doonaan, ayaa markaa laga soo xigtay Xuutiga dalka Yemen. Xuutiga gantaalaha ay ku garaacayaan ayaa 70 kor u dhaafaya, waxaana weeraradooda ay noqdeen kuwo dhibaato xoog leh ku abuura dhaqaalaha Israa'iil. Dekadii Eilat iyo guud ahaan magaaladii ayaa haawanaysa, waxaana Xuutiga sidoo kale ay gubeen dhammaan maraakiibtii ganacsi ee gudaha Israa'iil ku xiran jirtay ee dhaqaalaha badan laga sameynayay. Israa'iil ayaana dhan kasta hadda ka balanbalaysa, Xuutiguna waxaaba ay muhiim u arkaan halka mar ay gantaallo ku ridaan in gebi ahaanba burbur uu soo gaarayo dhanka dhaqaalaha Israa'iil, diyaaradaha iyo garoomaha oo xirmaya, dekedaha oo xirmaya, shacabkii oo argagaxaya. Xaaladda ayaa Israa'iil aad uga xun. Xuutiga ilaa haddana wax waa ka tari la'dahay. Like saar muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelkeena. Mahadsanid.